Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sidaa ka warqabna, international la aaday, boring iska jiro. Inta boringka lagu jirona video yar inaan kasoo turo rabaa. Maanta waxaa diiradda noo saaran oo aan la fuguri doonaa oo aan faaqidi doonaa kooxda horyaalka difaacanaysa Liverpool oo xilciyaareedkan xaaladuhu jeexjeexeen, 11 kulan kadib kaalinta sideed ku nasanaysa, shan kulan laga badiyey, weliba 17 gool laga dhaliyo, goal differencegooda hal gool keliya. Marka waxaan isdul istaagi doonaa oo aan fiirin doonaa Liverpool maxaa ka khaldan, qaladka xagoo ka jira, ciyaartooyda miya, qaabka soo adeegteen miya, macalinka miya? Marka noqdooyin noocaas oo kale ah aan rabaa inaan isdul istaago ilaa afar shan point oo aan isla fiirin doono xaggee Liverpool ka khaldan tahay, xaggeesa ama qaabkee ay kusoo laaban kartaa. Haddii aan ka bilaabo qodobka ugu horeeya, recruitmentiga ama qaabkay usoo adeegteen summerka. Saa ognahay, summerkii hadda Liverpool waxay qaateen summerkoodii ugu fiicnaa taageero walba oo Liverpool ah intuu Liverpool taageeraya, dhaqaalaha ay bixiyeen iyo xidigaha muhiimka ah ama magaca lah ay la soo wareegeen. Sidoo kale mucaaradkao dhanna afka juuqda gabo waa la yaabanaa, balse isbeddel wuxuu dhacay qaabka Liverpool usoo dukaamaysatay iyo qaabka horyaalka u jihaystay oo xoogaa kala duwan. Horyaalka waxa uu noqday physical, xoog, athlete, bob, set piece, long ball, balse qaabka Liverpool usoo adeegatay wuxuu ahaa qaab yaa kubadda yaqaana, yaa saan samayn kara. Markaa u fiirisid shanta saxiix ee la soo wareegtay, midkoodna markii magaciisa aa maqashid makugu soo dhacayo physical, xoog, waxaasoo kale buna difaacasho. Waa shan nin: Isak, Ekitike, Florian Wirtz, Kerkez iyo Frimpong. Weliba difaacyadooda xitaa difaacyo markaa maqasho magacyadooda difaacasho kugu soo dhacaysa maaha. Dad haddana xoogano giants haddana ma ahan. Soo marka Liverpool qaabka usoo dukaamaysatay iyo horyaalkii qaabka u jihaystay oo xoogaa khilaaf isku noqday waa midda koowaad. Tan labaadna, qaabka usoo dukaamaystayna balance ma aheno, maysan isku dheelitirneen. Waxyaabahaas o dhan waxaa aragnay horyaalka markii oo bilowday dagaalka ahliga. Sidoo kale waxaa noo soo baxday weeraryahanadu ay soo gateen haddana xitaa balance inaysan ahayn, oo Liverpool inay u baahan tahay waxa loo yaqaano 1v1 specialist, garab 1v1 ka ku fiican, maadaama Diaz boos oo ka baxay. Taas aad waxay keenaysaa Liverpool inay suuqa ugu jirto garab 1v1 specialist ah inay keensato. Sameeyaan hadda waxaa laleeyahay u saaran January mase summerka, siiba summerka u badan taho January hadda Liverpool loo malaynaya in suuqa qali doonto. Marka midda koowaad waxay tahay dukaameysiga, qaabka usoo dukaameysteen xidigo fiican ah, laakiin qaabka horyaalka aaday oo jiha ka duwan ah ciyaartooyda naftigooda. Laakiin xidigo kale oo waxaa joogay kooxdan intaasoo sano joogay, muhiim ahaa, gacan weyn kasoo qaatay Liverpool guulaheeda, sanadkii horena horyaalka inay qaadaan gacan libaax ku lahaa. Ciyaartooydaas hadda inta ugu badan qaarkood average season ay qaadanayaan, kuwo kalena below average waaye. Oo hadda markaa u fiiri Salah, Mac Allister, Ibrahim Konate iyo dadka la halmaala, xil ciyaareed liitay qaadanayaan, halka xidiga Van Dijk oo kale ka mid yahani xil ciyaareed iska meel lixaad oo iska average oo qaadanaya. Marka wax season fiican ama seasonkii hore markii loo fiiriyo isbardhig improvement sameeyey waxaa ka jira Dominic Szoboszlai, inta kale waa in xun iyo in kasii xun oo kaliya. Taasna caqabadda ku noqotay. Marka ciyaartooydii lasoo gatayna wax fire garayna ma jirto. Shantii xidig lasoo gatay, Ekitike ugu roonaa, asna sagaalkii kun ugu dambeysay horyaalka hal gool kaliya dhaliyay, bilaabashadiisa fiicneed hadda, laakiin xoogaa waxaa u malaysaa leerka inuu ka damey. Kuwii joogayna oo kacsanaana ma kacsana. Marka laba ciladaa dhacday: kuwii joogay oo dhulkan ahliga si fiican u yaqaanay ma shaqaysanayaan, kuwii la keenay oo wax laga filayna ma kacsana. Taas marka caqabad waaye oo macalinka ka baxsan arrintiisa. Soo macalinka build upka ama qaabka kubadda soo dhisayaan, qaabka u difaacanayaan, tacticada, waxaasoo dhanba macalinkay hoos imaanayaan iyo kooxdoo dhanba. Qodobka labaadan galayna marka build upka Liverpool xilciyaareedkan way ku dhib qabtaa oo struggle ay ku jirtaa. Koox Liverpool oo kale markaa tahay oo heavyweight aad tahay, miisaanka culus aad tahayna, build upka inaad ku dhibtootid ma ahan, ilaa markaa u bixisid koox cagta cagta dheelayso, ilaa musqul hadduu qofka aad xitaa ka dabagelayso. Markaasoo kale waa laga yaabaa kooxaha levelka sare ah inay build upka lamaantan iyo cagta cagta loo saaray build up qaab lagu soo dhisa ma jiraan, laakiin inta ugu badan 95% build upka inay ku dhibtootid. Laakiin xilciyaareedkan Liverpool waa ka duwan tahay. Waxaa rabaa xir inaad fiirin datada defensive line breaking pass wax loo yaqaan, oo ah banooni difaacyada iyadoo la jooga line breaking lagu sameeyo kooxda kale laga dhex bixiyey ama dhexda loo bixiyey ama geesaha loo bixiyey. Liverpool xilciyaareedkii hore celcelis ahaan kulanki waxay sameynaysay 9.6, balse xilciyaareedkan celcelis ahaan kulanki waxay sameynaysaa 5.4.
From 9.6 to 5.4 waa isbedel weyn, almost 45% hoos u dhacday. Waa la isweydiiyey marka, Liverpool bilaabashada ay soo bilaabayaan kubadda maxay uga dhibaato qabaan? Qaarkood waxay noqdeen marka xidigaha baxay iyo kuwa yimid, qaarkoodna waxay noqdeen tacticada inaad la fiiraan arba. Xilli ciyaareedka hore markaa u fiirsa dambeedyada Liverpool, Arnold oo baxay iyo Robertson oo kedley noqday, celcelis ahaan kulanka waxay sameynayaan waxa lagu leeyahay 15.2 progressive pass waxa loo yaqaano, oo banooni hore loo waday, pass hore loo waday, 15.2 ay sameynaya. Arnold 8.8 kulanka sameynaya, Robertsonna kulanka wuxuu sameynaya 6.4. Laakiin xilli ciyaareedkan Bradley iyo Kerkez kuusoo fadhiistay, waxay ku leeyihiin: annaga labadeenna markii la isku daro 9.4 leen kuu samayn karnaa. Haye Bradley, meeqaa samayn kartaa? 4.8. Kerkezna wuxuu ku leeyahay: saaxiib, iga qalay, aniga 4.6 leen waqtaa miis kuusoo saaray. So marka from 15.2 oo kulanka ay sameynaya labada dambeed, kuwan waxay sameynayaan 9.4. So almost lix pass oo hore loo wadaaya kulanka Liverpool xilli ciyaareedka hore xilli ciyaareedkan aad dambeedyada keliya kaga go'day. Midaas waa mid jirta waay. Midda kalena waxay tahay, kooxihii marka way soo akhriyeen, waxay dhaheen duwahan iyo tareegan banooni hore uma wadi karaan Liverpool. Marka u fiirisid marka intay kubadda ay kasoo dhisi karaan, waxaa la laba nin horta target aan ka dhigana. Kow yaa waaye? Van Dijk waaye, because baasaska gaagaaban waa kugu dili karaa, hoos kasii yaqaana, korna waa kugu dili karaa. Kooxee marka waxay bilaabeen Liverpool banooni markay soo bilaabaysa, Van Dijk horta waa la waxaynaa, sida kulanka ugu dambeeyay hadda City aragnay, Haaland oo kale. Liverpool banooni soo xinaysa, Van Dijk oo raacana, wuxuu dhahay Ibrahim Konate iyo Bradley banooni iskaga baasba. Sababo kalena waa jiraanoo hadda goalkeeperkooda bidixle waa marmar dafashiil. Bidixle markaa tahayna mar walba waxaa u fudud dhanka inuu baasid, haddii kale dhankan weak footkiisa ku aadaysaa. So marka goalkeeperka weak footkiisa u ogolaatay inuu aado iyo laba nin oo banooniga baasaskooda halis ahayn, marka waxay dhaheen aniga Van Dijk ag joognaa, nimankaa markii loo baasi kadib ay aadaynaa, marka u tagno markaas intaa oo soo socdoo kale wax halis ma samayn karaan, quick thinking baasas ama laha. Okay, caqabad waaye taas. Caqabadda labaadna waxay tahay ee kooxaha sidoo kale ay bilaabeen Gravenberch in la raacdo, oo maxay arkeen Portira dib soo bilaabo, Van Dijk haddii la dhaafo Gravenberch la raacana. So Slot wuxuu dhahay marka Gravenberch oo new marka qaarkii back three soo galba, ila koox markay man man kugu sameyso, qofka kale back three markuu soo gala haddana ma soo raacan kara, mogtahay meeshu kaga haraa back three. Haddana markaa waxay kooxi waxay dhahay: okay, aniga kuma soo aadayno, laakiin calooshaan waxaan ka dhigaynaa baasaska dhanaa xiraynaa, meeshii ay mari lahaayeen isgaarsiinta dhan dhexda laga xiraa. So marka Van Dijk iyo Kerkez, Van Dijk iyo waxa ka wadaa iyo Ibrahim Konate iyo Gravenberch gadaal hadday joogaan oo macnaha isgaarsiintii dhexda la xiray, waxaa u furan duwaha iyo tareegale inuu baasaan. Duwaha iyo tareega hadday u baasaan meel macnaha baasas ma samayn karaan, inay banoon la cararaan, ama haddii kale long inay tuuraan. Longaas markaas waa marka duwalka waxay ku xiran tahay qofka garbahaaga hadduu ku guuleysan kara kooxda kale sida isaga ilaalinaysa. To marka caqabad waaye Liverpool oo ah banooniga soo dhistaankeeda in caqabad weyn ay ka haysato, ciyaartooyda dhibaata ka jirto. Slotna xal waa keeni lahaa 11 kulan kadib. Sidoo kale Mac Allister xilciyaareedkan oo ogtihiin aad u liitaa, oo kulankii waxaa lagu leeyahay progressive pass wuxuu sameeyaa 3.7 keliya. Nin double pivot ah oo kulankii saddex pass le hore u wadaay, ka war celcelis ahaan. Xilciyaareedkii hore wuxuu sameynaya leeyahay 6.1, from 6.1 to 3.7 oo kasoo dhacay. Kulankiisa ugu badnaa waxa ahaa kulankii Aston Villa oo hadda ay ka badinayeen Liverpool, kulankaas lix uu sameeya uu leeyahay. Waa number fiican waaye, average ama average ka sarreeya, laakiin intiisa kale kulamada kale afar iyo wax ka yar ahaayeen uu leeyahay. So marka Mac Allisterkii haddii Gravenberch kala raacdo, Mac Allisterkii asina banooni oo halis ama sameynayo. Taasaa marka waxay keentay Liverpool banooniyada build up ay soo dhisaan iyo banooniyada direct attack labadoodaba inay yaraadaan. Xilciyaareedkii hore sagaal gool waxay ku dhaliyeen build up goals, kubad lasoo dhisay oo kooxda markay soo raacanaysa dhag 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 kusoo dhisto isku soo dhufatid, sagaal gool ay ka dhaliyeen. Xilciyaareedkan laba gool ay ka dhaliyeen. Marka celcelis ahaan haddii hadda saan ku socdaan, lix gool camal ama toddoba gool, lix gool camal ay dhalayaan laga yaabo. Laakiin direct attack goalska markaa fiirisid oo kooxda markay kusoo aado oo press ay kugu soo sameyso, waa meesha dadka meeshaan ku dili jiray Arnold, kubad oo out of nowhere oo laga abuurayo, kooxda kusoo aadaysa, pressna samaysa, leedahay wax walba ku toosan yihiin, Arnold waa loo baasa, dhag waa ku dib marinaya, Saalax dhac dhac banaanka la soo dhigaa, gool ama Saalax ka dhalina. Xilli ciyaareedka hore 10 gool ay ku dhaliyeen, hadda laakiin 11 kulan ciyaareen, hal gool keliya ku dhaliyeen. Marka halkaas dhibaato build upka ka jirta, qaarkood shakhsiyaadka waaye, qaarna tacticadii macalinka xal waa keeni lahaa kooxii markii may arkeen kooxa Liverpool meesha daciif ay ka tahay iyo meelay ka fiican tahay oo laga target garaystay. Laakiin Slot wuxuu ku leeyahay madaxuusan ku fiirinaa oo iska yaabeen. Taas marka waxa waaye dhibaato ka haysata build upka. Dhibaatada kale ka haysata waxay tahay Out of positionka Liverpool banooniga markaysan haysanin, kooxda kale banooni ay soo bilaabaysa ama markay soo waxeynayso ama markii lasoo waxeeya, dhibaata Liverpool haysato. Saa ognahay, pressingka ninkan Slot sanadkii hore 4-2-4 uu ku raacanaya, hadda laakiin waa u bedelay, 4-3-3 oo ka dhigay. 4-2-4 xilli ciyaareedkii hore dhibaata ka qabsatay, waa kasoo guuray, 4-3-3 usoo buuray. Wuxuu dhahay tana xal ah because of gudaha usoo badanaysaa, narrow aa noqonaysaa, waa isku soo dhawaanaysaa. Marka kooxaha kale passing ee gudaha kasoo sameeya ma jiro kaas halkaas marka waxaa laakiin flanks mise geesaha aa dhibaato ka timid oo 4-3 soo kusoo raacana oo ah labada nin garbaha ciyaaraya inay gudaha hadan soo galaan, narrow camal ay ku raacanayaan. Marka qaarkeed midkooda soo galaa, mid kalena xagga u dhawaana, marka qaarkeed labadooda waa soo galaan. Saas markay sameeyaan, marka kooxda banooni markay soo bilaabayso, Duwahi iyo Tareega waa loo baasi karaa. Duwahi iyo Tareega markii loo baasayo, sababta waxaa keenaysa ninka adduunka wuxuu ugu jecel yahay plus one wax la dhahdo. Banooniga markuu raacanayo plus one waxaa laga wadaa mar walbaba difaaciisa mid dheeri ah. Kooxda kale haddii hal striker hore u joogo, laba difaac oo jooga. Haddii laba nin soo dirsadaan, saddex qof oo gadaal ku jooga. Haddii saddex soo dirsadaan, afar nin oo gadaal ku jooga. Mar walbaba mid dheeri ah oo ilaaliyo jooga. Adiga kan markaa joogtid, aniga inta kaa ilaalinaa. Ninka feer markaa ku dhufatid, anaa tilaabo aan kugu bixina, saas camal aaminsan. Soo marka mar walba free man jiraysa. Marka nimankan gudihii markay soo galeen, Duwaha iyo Tareega, maadaama aysan ayaga pressing kasoo qayb qaadanaynin banooniga, marka waa loo baasi karaaho banooniga halkaas. Marka markay soo baasan option, marka waxaa jira dadkan dhexda dheelaya inay aadaan. Intay soo aadayeen space aa jiray, ama haddii soo aadaan dhexda wax noqonayso. Marka 4-3-3 oo keenay xal ma noqonin oo pressing Liverpool levelka sare ma marka laga reebo kulankii hadda Aston Villa iyo kulankii kale oo marka u fiirisay Real Madrid oo ay fiicnaayeen. Midaas waxay tahay marka pressing dhibaatada keysata. Out of position ka dhibaatada kale ka haysta waxay kamid tahay Liverpool dhankan midigta ah galab bakaaruhu noqday. Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay fursadaha lagu abuuray 49.3 waxaa laga abuuray dhanka midigta ah. Waa dhankan midigta ama Bradley iyo Salah iyo isla saaran yihiin. Liverpool dhankaas waxaa laga galab bakaaray ka tahay. Kooxii waa isku soo sheegeen dhankaas, gal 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 gal, meeshaan eber waaye, shab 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 shab, jaanisyo meeshaas ka imanayaan leeyahay. Laba arrin waa mid waxay tahay Saalax aan soo degayn xilli ciyaareedkii hore ku caanamaalay. Saalax ma soo degaayo, counter attack halkaas oo ka sameynaya. Kooxii waa soo akhriyeen. Haddii aad daawad kulankii Chelsea press conference kadib, kore wuxuu dhahay waa ogeen Saalax inuusan soo degayn, marka meeshaan overload inaan ku sameyno target aan ka dhigan. Kulankii hadda Man City saas oo ah, kulan walbaba kooxaha dhankan waxay ka weerartamaan Liverpool oo duwaha ah, markaa Saalax ma soo degaayo. Yarkan marka duwaha dheelaya laba aa lagu helaa mar walbaba, qofkii garabka dheelaya, qofkii tareeg ahaa. Marka marka qaarkii Gravenberch inuu soo caawiyo waaye, soo caawintiisana qof geeska dhexda ka imaana oo kale mar walba kasoo gaarsiin karaa. Hadduu dhexdiisa ka yimaada, qofkii kale haddana overload waxaa ka sameyn kara dhexdii joogay. Mar walba marka dhibaato waaye. Footballka modernka hadda la joogana waa iska adag tahay inaa waxaysato. Xilli ciyaareedka hore xoogaa waxay ku badbaaday Liverpool. Diaz oo kale ah number 9 ah ku dheelayo, number 9 ma ahan. Energy oo bixinayo waxaad leedahay ninkan wing back miya, maanta o dhan waa soo baxeen. Hadda laakiin xoogaa waa ka duwan tahay. So marka striker hadda soo joogo oo soo degitaankiisa oosan levelka sare ahayn, hadduusan haddana Salah soo degin, dhibaato kale waaye. Iyo sidoo kalena booska number 2 Liverpool xasilooni kama jiro. 11-kii kulan saddex nin oo kala duwan ciyaartay, mar Bradley ciyaaraya, mar Frimpong ciyaaraya, marna Szoboszlai ciyaaraya. Marka kooxaha Liverpool waxa waaye 49.3 waxay kasoo weerar dhankaas, 50 kasoo haray aa dhexda iyo dhanka kale aa laga weeraraa. Taasna dhibaato haysato waaye out of positionka oo Slot u baahan yahay inuu xal keena. Xalka muxuu noqon karaa? Salah fariis muu noqon karaa? Salah 34 sano jir ma soo laaban karaa oo ma haya cajarada balaq balaq miya, ma soo laaban karaa, hore gadaal ma socon karaa? Calaam su'aal adag waay, arrin adag waay, because Salah mar walba numberkiisa ma ka maarantid. Haddana arrintan dhibaato jirta waaye, Slot ceelaa ku furan. Dhibaatooyin kale oo out of positionka haysta difaacashada Liverpool waxay tahay set piece wax loo yaqaano, oo xilli ciyaareedkan 17 gool laga dhaliyay, lix ka mid ah waa kubadaha set piece-ka, ama foora ha noqoto ama corner ha noqoto ama free kick oo laata xorta ha noqdo lasoo saaray. Qaab walba loogu dhaliyay. Mar goalkeeper alaab soo tuur Newcastle ogeed, mar foora laga dhaliyay, lix goola laga dhaliyay. Weli waxaa lagu leeyahay lixda gool xitaa ma xume. Numberska lagu helo set piece-ka koox koox walba markii loo qaybiyo, macnaha 100kii set piece lagu helo inta gool laga dhaliyo markii la fiiriyo, horyaalka waxaa ku xun kaliya Nottingham Forest oo ayaga sanadkan set piece-kooda aad u liito, iyo sidoo kale Leeds, kooxda kale oo horyaalka ugu liidata ku jira. Saddexda koox horyaalka ugu liidata waayo. Set piece-kaas marka dhibaata ka haysata, Slotna mar walba waa ka hadlaa, ilaa haddana hal makin. Dhibaatada kale haysatan waxaa ka mid ah long ball wax loo yaqaano, kubada dhaadheer oo lagu soo ridayo. Liverpool xilli ciyaareedkan 650 kubad oo dhaadheer ay la kulantay. Waa kooxda horyaalka ugu badan waayo. Kooxaha ka badiya inta ugu badanba long ball ay la ciyaaraan. Long ball haddaa la ciyaarta Liverpool waxa waa ka heli kartaa lagu leeyahay. So 650 la ciyaartay. Marka Liverpool hadda, marka su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, dadku waxay dhaheen Liverpool niyo dad dhaadheer xoogan way haysataa, long ballka maxay ugu dhib qabtaa?
Difaacyadooda, center backyadooda markaa u fiirisid, horyaalka dadka ugu xoogan waaya se ugu dhib qabaan. Waa fiiriyey marka, baaritaan ku sameeyey. Meesha dhibaatada ka jirta difaacyada ma ahan oo Liverpool difaacyadooda kubadaha dhaadheer inta ugu badan waa soo bixiyaan. Hadda aerial duelska ama kubadaha sare ee lagu dagaalamo, horyaalka qofka ugu badan ee ku guuleystay waa Van Dijk, 78% ku guuleystay. Qofka afraad ee ugu badanna waxay tahay Ibrahim Konate oo 70% ku guuleystay. Marka horyaalka Premier League afarta difaac ee kubadaha dhaadheer ugu badan ku guuleystay, Ibrahim Konate iyo Van Dijk laba ka mid waa, midna koo waaye, midna afar oo kaga jira. Marka that means long ballka lasoo waxay difaacyadooda kuma dhib qabaan. Dhibaato intee ka jirtaa? Second ball wax loo yaqaan oo ah kubadda difaaci marka uu soo bixiyo, ilaa kubadda marka lasoo bixiyo 50-50 waa labada koox waxaa ka dhexaysa. Second ball alla second ballkaas yaa ku guuleysanaa. Marka meesha lagu kala badiyo meeshaas waaye. Footballka second ballkan waxyaabaha ugu muhiimsan waa. Liverpool marka dhexdooda ah dhibaato ka jirta, light waa lagu leeyahay. Second ballka inta ugu badan kooxaha meesha jaanisada ay ka sameeyaan waa ee ma ahan long ballka lasoo tuuray in Van Dijk iyo Ibrahim Konate kubadda madax loogu guuleysto halkaas laga sameeya ma ahan oo lagu dominate gareeyo. May marka ayaga soo saarana jaanis laga sameeya dhexdaa. Marka jilac ka jira meesha, marka waxaa soo baxaysa dadkii ku doodaya Liverpool number 6 u baahan tahay xoogaa meeshaas light waa jilcan tahay. Second ballka mar walba waa lagu tashtaa, dhibaato haysato waa. Marka Liverpool Slotna xal ula oo keenin lahaa inta ugu badan mar walba wuxuu dhahay long ball loo haystaa. Mar dhexdaas warqad dheer usoo baxsaday, wuxuu dhahay koox hebel intaas ugu samaysa, koox hebel intaas ugu samaysa, koox hebel intaas ugu samaysa. Hay Slot makaa dhaafeynaya? May, kaama dhaafeyno, waa kugu soo wadaynaa kooxaha. War koox walbaba long ballkeena isku soo diyaarino. Dhibaatada kale haysato ay kamid tahay marka Liverpool oo kubadaha second ballka oo kubadda dhulka markay kusoo dhacda. Marka build upka Liverpool levelka sare maahan, pressingkana levelka sare maahan, long ballka oo manaha soo dhacda leenka sare manaha levelka sare maahan, set piecekana levelka sare ma aha. Marka dhibaato weyn waayo Slot oo inay u baahan tahay xal inaa u keentay. Dhibaatada kale Liverpool haysato waxay tahay slow start wax la oo ah si cabooni ah inaysan ku bilaabanin. Wax Slot la yimid miya? May, wax Liverpool sanadii ugu dambeeyay haysteed ilaa iyo Klopp, laakiin waxay kaga duwneed awal waxay ku leeyihiin waa soo kacaynaa, gool haddaan nagu hormartid waa soo laabanaynaa, haddii ciyaarad barbara tahay waa dhalinaynaa. Laakiin xilli ciyaareedkan waa ka duwan tahay. Liverpool kulan walba oo xilli ciyaareedkan laga badiyay marka aad dib u laabatid waa kulamada goosha looga hormaray. Goolasha weliba inta ugu badan 30 daqiiqa ka yara laga dhaliyay, qaar 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, 10 daqiiqo. Kulanka Man City ugu soo dhawaa 28 daqiiqo markii maraysa goosha ugu koowaad laga dhaliyay. Shanta kulanba gool haddaa ka dhalisid nabadey waa ma soo laaban karaan, hal kulan ay soo laabteen ma jirto. Xilli ciyaareedkii hore laakiin waa ka duwan tahay oo horyaalka ay qaadayeen. Waxaa lagu leeyahay 23 dhibcood ee waxay ka heleen losing position waxaa la lahaa ayagoo gool looga hormaray ciyaarta inay soo laabteen ee badiyeen ama bareej ay heleen, 23 dhibcood ay ka heleen. Xilli ciyaareedkaana shan kulan oo gool looga hormaray hal kulan ee dhibac ay heleen ma jirto. Caqabad weyn waa marka slow start iyadoo ah oo kooxda fircooni aysan jirin oo waxaan wax soo jiri jiray ee tahay oo Slot keliya aysan la imaanin, laakiin midii ahadoo waa soo rogaal celinaynaa ama gadaalan kasoo kacsanaynaa ama waxaan sameynaynaa ma jirto. Haddaa gool kaga hormartid bas waa kulamada ay badeen oo dhanba waa kulamo Liverpool ayada goosha la hormartay. Kulamo waxaa jirta ila hormartay lasoo bareejiyay haddana ay ugu sii dartay, qaar ila hormartay ee sideeda ku dhamaystay, laakiin haddaa kaga hormartay Liverpool soo laabasho ma jirto. Marka taasna caqabad kale waa. Slow startigan xal muu keeni karaa? Waa adagta inuu keeno because of wax sanadihii ugu dambeeyay jiray ee last 6 years Liverpool dhibaatadan way haysatay. So taas xal muu keeni karaa, laakiin soo laabashadii ama waxaasoo kale ah hadda xalkii ka dhamaaday. Marka intaasoo caqabad aa Liverpool isku darsantay, qaarkood xagga ciyaartooyda waaye, qaarkoodna waxay tahay tacticada macalinka. Liverpool hadda shanta kulan soo socoto, shan kulan on paper fudud waaye, inkastoo Premier League kulan jilcan oosan jirin. Kulan Premier League dhulka halis waaye, kulan walbaba waxa waaye indhaha lagu shidan karaa. Laakiin Nottingham Forest, West Ham, Sunderland, Leeds iyo Brighton on paper ahaan waa kulamo macquul ah inaa Liverpool ay badin karto, intooda xitaa ugu badan home ay yihiin. Sunderland iyo Brighton ugu adag, ayagana waa home. So marka kulamo ay badin kara waayo. So kulamadaas Liverpool momentumkeeda ma kusoo ceshan kartaa? Wax ma isku soo aadin kartaa? Liverpool hadda ma aan xilligii titleka ee manaa ka fikiraysay. Slot marka hadlaana saasoo dhahay, Van Dijkna sidoo kale saasoo dhahay, because of waa adag tahay. Liverpool sanadkan horyaalka inay qaado waxay u baahan tahay wax cusub inay sameyso horyaalka Premier League hore ugu dhicin, taasoo ah koox 11 kulan ugu horeysa shan kulan laga badiyey oo 18 dhibic haysata weligeed horyaalka ma qaadina lagu leeyahay. Premier League kama dhicin. Waxaa ugu dambeysay xilligii Premier League intaan la bixin kahor 1982dii meelahaas. So marka hadda inay ka fikiraan horta ciyaartooydan form la'aanta ah formkooda si lagu soo celi karaa, dhibaatooyinkan tacticadana haysta waxay karnaa, meelahan kooxaha targetka naga soo dhigteen sidee u xallin karnaa. Shanta kulan ee soo socoto ayaa sheegi doonto mustaqbalka Slot ee Liverpool inuu yahay mustaqbal dheer. Kama wada hadda Slot kuleed hadda sanadka lama burda maadaama legacy oo haystaa. Sanadkii hore Horyaalka Premier League champion waaye. Marka hadda Boris iyo waxaas kama hadlaya, laakiin waxaa wadaa mustaqbalkiisa Liverpool in uu macnaha wadada saxda uu kusoo celin karo iyo in kale waxaa sheegi doonto shanta kulan ee soo socota. Aad waa mahadsantihiin.